إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu kusoo jirnay tafsiiru suurati Alqalam, oo ah suuraddii labaad ee jiiska 29aad ee Qur-aanka. Waxaynu ka qaadaynaa aayadda 34. Qaala Allahu tacaala: ina lilmuttaqiina cinda rabbihim jannaati naciim afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiina maa lakum kayfa taxkumuun. Allah waxa uu leeyahay: ina lilmuttaqiina, waxa u sugnaaday kuwa muttaqiinta ah ee Allah ka cabsada, cinda rabbihim, xaal jannaadka soo socdaa Rabbigood agtiisa ay ahaadeen, jannaati naciim, jannooyinkii nicmada iyo barwaaqada ayaa u sugnaaday. Afanajcalu lmuslimiin, afanajcalu, miyaanu ka yeelaynaa, almuslimiina, muslimiinta, kalmujrimiin, sida kuwa dembiilayaasha ah. Maa lakum, maxay baa idiin sugnaaday, kayfa taxkumuun, sidee wax u xukumaysaan? Am lakum kitaabun fiihi tadrusuun. Am lakum ay bal alakum, kasoo guur markaa warkaa hore, ama waxaa idiin sugnaaday kitaabun, kitaab, kitaabkaasoo fiihi dhexdiisa tadrusuuna aad ka akhriyaysaan. Inna lakum, inay idiin sugnaatay, fiihi, kitaabka dhexdiisa idinku sugnaatay, lamaa takhayaruun, wixii aada doorataan. Ma waxaa idiin sugnaaday kitaab aad ka akhriyaysaan inaad leedihiin wixii idinku aada doorataan? Am lakum aymaanu, bal alakum, kasoo guur warkaasi, ma waxaa idiin sugnaaday aymaanun, dhaaro iyo ballamo, ay haabitatun calayna, korka iyaga markaa aanu isku waajibinnay oo aanu idinla galnay, dhaarahaasoo baaliqatun, gaadhaysa, ilaa yowmi alqiyaama, maalinta qiyaame. Inna lakum, dhaarta ama ballankaasoo ah, inna lakum, inay idiin sugnaatay, lamaa taxkumuun, wixii aa xukuntaan. Salhum, weydii Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, ayuhum, kooda, bidaalika zaciim, arrinkaa wakiilka ama damiinka uga ah weydii. Cidda arrinkaa u damaanad qaaday ee ku tiri wixii aa xukuntaan baa helaysaa, waxaad doorataanna waa helaysaa, bal weydii. Am lahum, kasoo guur warkaa hore, ma waxaa u sugnaaday shurakaau, kuwa Ilaahay sokadii ay la wadaajiyaan cibaadada oo in la caabudo xaq u leh. Falyatuu, ha la yimaadaan, bishurakaa'ihim, aalihadii ay caabudayeen ee Ilaahay ay la wadaajiyeen, in kaanuu saadiqiin, haddii ay yihiin kuwa run sheegaya. Yowma yukshafu can saaqin wayudcawna ila asujuudi falaa yastatiicuun. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu tilmaamayaa dadka muttaqiinta ah ee Ilaahay ka cabsada, ee Ilaahay cabsidiisa ku dadaala, Rabbi agtiisa waxay ku leeyihiin jannooyin nicmadu ay buuxdo oo barwaaqadu ay buuxdo, barwaaqadeeduna daa'im ay tahay oo aanay kala go-ahay. Waxaa taa loo tilmaamayaa maadaama laga soo warramay dad markaa khaldamay oo dembaabay oo haddana khaladkoodii gartay. Haddii qofka mu'minka ahi Ilaahay uu u noqdo oo cabsida Ilaahay uu xaqiijiyo.
Waxa uu ku guulaysanaya ee u dambeeya ayaa ka wanaagsan adduunka wixii uu ku haystay. Marka hadday adduunka beera ku lahaayeen oo beerahoodii ay ka gubteen oo ay waayeen, hadday hadda Ilaahay ka baqaan, beeraha jannada ee u dambeeya ayaa ka wanaagsan oo ka khayr badan. Waxau Ilaahay markaa inooga warramaya aayaad loogu garqaadayo muslimiinta iyo mujrimiinta, nimankii gaalada ahaa ee waxay doonaan iska sheegin jiray. Allah waxa uu leeyahay: afanajcalu lmuslimiin, miyaanu ka yeelaynaa muslimiinta kalmujrimiina, sida gaalada? Miyaanu simaynaa qofka mu'minka ah iyo ka gaalka ah? Ma sinna, Ilaahay baana inoo sheegay. Ma sinaan karaanoo midna Ilaahay raalli ahaanshihiisu helaya, midna cadho Ilaahay baa ku dhacday, abaalmarintooduna waa kala duwan tahay. Maa lakum kayfa taxkumuun, maxaa idiin sugnaaday? Waa istifhaam. Sidee wax u xukumaysaa? Ma waxaad doonaysaan inaad tidhaahdaan kii muslimka ahaa iyo kii gaalka ahaa way siman yihiin? Oo nimankii mushrikiintaaba waxay yidhaahdeen markii aayaadkan jannada ka warramaya ay soo degeen ee mu'miniinta loogu bushaaraynayo, ayaa waxay yidhaahdeen haddaad janno gashaan oo jannaba ay jirto, annaguna jannadaanu gelayna. Macnaa adduunka waxba nama dheerin, haddiiba aakhira ay jirto laysa soo saaro oo aad janno gashaan, annaguna jannadaasaanu gelayna. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Ma qof Ilaahay rumeeyey iyo rasuulkiisa calayhi asalaatu wassalaam iyo mid ka gaaloobay miyaanu simaynaa? Sidee wax u xukumaysaa? Am lakum kitaabun fiihi tadrusuun, warkan aad sheegteen oo ah gaal iyo muslimba in janno layska wada gelayo, xaggee kala timaadeen? Ma waxaad leedihiin oo haysataan kitaab aad ka dhex akhrideen oo ay ku qoran tahay inna lakum fiihi lamaa taxkumuun lamaa takhayaruun, inay idiin sugnaanayso waxaa idinku doontaan? Macnaa warkan aad sheegaysaan xaggee kala timaadeen? Ma waxaa haysataan kitaab idiin ballan qaaday wixii idinku aad doontaan inaa helaysaan oo waxyi ah? Am lakum kitaabun fiihi tadrusuun, ma waxaa idiin sugnaaday kitaab aad akhriyaysaan oo aad ka akhriyaysaan ina lakum fiihi lamaa takhayaruun, inay idiin sugnaatay oo kitaabkaa ay idinku sugnaatay wixii aad doontaan idinku. Am lakum aymaanun calaynaa baaliqa, haddii aanu kitaab jirin idiin ballan qaadaya sheegashadiinna ah inaad janno gelaysaan oo muslimkii aad iskala mid noqonaysaan, ma waxaa idiin sugnaatay aymaanun dhaaro, ballamo dhaara lagu adkeeyey oo calaynaa ay haabitatun calaynaa, korkayaga saaran oo annagu aanu isku waajibinay baa Ilaahay uu leeyahay. Ma ballan baanu idiin qaadnay oo aanu idinku qaadnay inaad muslimka la mid noqonaysaan, dhaartaasoo baaligatun ilaa yowmi alqiyaama, gaadhaysa ilaa maalinta qiyaama, dhaartaasoo ah inna lakum lamaa taxkumuun, inay idiin sugnaatay oo aad leedihiin wixii aa xukuntaan. Taana waa la buriyey. Tii hore waa la buriyo, inay kitaab waxyi ah haystaan oo janno u ballan qaaday dee ma jirto. Inay haystaan waxa weeyaan sida oo kale ballanqaad iyo dhaar xagga Ilaahay ka ahaatay oo iyaduna sheegaysa inay janno gelayaan, iyana ma jirto. Ilaahay wuxuu yihi: salhum ayuhum bidalika zaciim, weydii kooda wakiilka ama damiinka u ah ee arrinkaa u damaanad qaaday. Oo zaciim iyo wakiil iyo damiin waa kalimaad wasnan wa macnan waa isku mid. Am lahum shurakaau falyatuu bishurakaa'ihim in kaanuu saadiqiin. Haddii labadaa hore la waayey oo meesha ay ka baxeen, ma waxaa u sugnaaday Ilaahyo kale oo Ilaahay wax la wadaaga oo ay iyagu caabudaan oo dee soo jannaynayo, iyagu jannada keenaya, miyay jiraan? Jawaabtu waa maxay? Ilaahay jalla wacalaa shurakaa waxa weeyaan la lihi ma jiraan, aaliha xaq ahina ma jiraan. Waa ilaah waaxida, waa Alle oo keliya subxaanahu wa tacaala. Aaliha badan oo dhammaantood wada xaq ah oo in la caabudo ay tahay waa baatil, waxba kama jiraan. Wax alla wixii Allah ka soo hadhay cibaadada la caabuday waa baatil. Marka ma waxay leeyihiin cid Ilaahay wax la wadaagaysa oo ciday doontana jannada keenaysa, ciday doontana cadaab geyn karta? Haddii kuwaasi ay jiraan, falya'tuu bishurakaa'ihim in kaanuu saadiqiin. Hadday runtood tahay, bal ha keenaan aalihadan ay caabudeen ee janno geynaysa ama jannada geynaysa. Hadday runtood tahay, ha keenaan. Marka waa ifxaamka halkii ugu dambeysay iyo xujadooda wixii lagu soo jiray. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Qofka baatilka wada haddii uu doodo ama uu murmo oo murankii iyo hadalkii uu joojin waayo, keliya waxaa ku filan burhaankaaga keen. Sida awgeed ba waxaa lagu yidhi, haddiiba ay haystaan ilaahyo soo jannayn karo oo Ilaahay ay la caabudaan, bal maalintan qiyaamaha la yimaadaan shurakadoodii oo janno bal ha geeyaan. Yowma yukshafu can saaqin wayudcawna ila asujuudi falaa yastatiicuun. Ha keenaan shurakadoodii ay Ilaahay la caabudeen ee jannada u ballan qaaday. Yowma yukshafu, maalinta la faydi doona ha keenaan, ama bilow laga dhigo la yidhaahdo waxaad xustaa yowma yukshafu, maalinta la faydi doono, can saaqin, dhudhun, wayudcawna, loogu yeedhi doono, ila sujuudi, inay sujuudaan, falaa yastatiicuun, ma awoodayaan inay markaa sujuudaan. Khaashicatan, waa mid dullaysan, ama awoodi maayaan inay sujuudaan, ama waxaa loogu yeedhi doonaa sujuud. Khaashicatan, xaal ay dullaysan tahay, absaaruhum, indhahoodu. Tarhaquhum, waxaa daboolaysa, dillatun, dullinimo iyo hooseyn iyo liidasho. Waqad kaanuu, Ilaahay baa ku dhaartee, waxay ahaayeen xaqiiqdii, yudcawna, kuwa loogu yeedho, ila sujuudi, inay Ilaahay u sujuudaan oo ay tukadaan, wahum saalimuun, iyagoo nabad qabo adduunkii jooga ayaa loogu yeedhi jiray arrinkaa. Fadarnii, idaabaa Ilaahay uu yidhi, aniga iyo waman yukadibu, cidda beeninaysa, bi haada alxadiidi, warkan oo Qur-aanka ah. Sanastadrijuhum, waxaanu ka qaqaban doonaa, tadriijiyan, si markaa in yar in yar ah, min xaysu laa yaclamuun, meel aanay ogeyn. Wa umlii lahum, waan u kaadin doonaa, waan u seeto dheerayn doonaa. Ina kaydi, dhagartaydu, matiinun, waa mid adag. Allah jala wacalaa wuxuu inoo sheegayaa maalin la faydi doono markaa dhudhun. Waxay yidhaahdeen culimadu, aayadda waxaa fasiraya xadiidka Nebiga calayhi asalaatu wasalaam, yakshifu rabbunaa can saaqihi, huwa min aayaati asifaat. Ilaahay baa jala wacalaa isu sugay dhundhun isaga u cuntamo oonka khalqiga la mid ahay. Sideedabana sifaadka Ilaahay markaad soo marto, Ilaahay jala wacalaa gacmo ayuu leeyay, indhuu leeyay, maqal buu leeyay, arag buu leeyay, waa sifaat. Qaacidada guud waxay tahay, Ilaahay sifaadkiisu ma shabahaan sifaadka makhluuqaadka. Waa sifaat Ilaahay u cuntama oo u qalma oo xaqiiqadeeda isagu uu ogyahay, laakiin waa inaad sugto oo sifadu siday tahay aada u sugto. Markaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isagoo aayaddan fasiraya, yakshifu rabbunaa can saaqihi, Rabbigeen wuxuu faydayaa dhudhunkiisa subxaanahu wa tacaala. Markaasaa khalqigii la amrayaa inay sujuudaan intii maxsharka kusoo hadhay, Oo Allah jala wacalaa markuu xisaabta u yimaado si uu addoommadiisa u xisaabiyo, waxaa amar la siinayaa cid walayba cidaad caabudi jirtay raac. Markaasaa kii cadceed caabudayena cadceeddiisii buu raacaya, kii dhagax caabudayena dhagaxiisii buu raacaya. Waxaa soo hadhaya muslimiintii oo munaafiqiintii ay ku jirto. Munaafiqu de waa kii islaamnimo sheegtay, laakiin hoosta gaalka ka ah aanay dhabka ahay. Marka muslimiintii oo munaafiqiintii ay ku jirta ay soo hadhaan baa la odhanaya, maxaa sugaysaa? Markaasay odhanayaan Rabbiga iyo subxaana. Ilaahay markuu u yimaado ayaa marka waxaa dhacaysa in Allah jala wacalaa saaqiisa uu faydo, dabeetana amar uu siiyey inay sujuudaan, falaa yastatiicuun. Intii muslimiinta ahayd way sujuudayaan, laakiin munaafiqiintii ku dhex jirtay ma sujuudi karaane, dhabarkooda bir oo kalaa laga dhigay. Waxayse odhanayaan sujuuda ma awoodi karaa. Taasaa Ilaahay uu tilmaamaya, yowma yukshafu can saaqin, maalinta dhudhun la faydi doono, wayudcauna ila sujuudi, sujuuda loogu yeeri doono, falaa yastatiicuun, ma awoodayaan. Marka kii aan halkan ku sujuudi jirin maalintaana ma sujuudi karo. Khaashicatan absaaruhum, xaal waxaa loo yeeri doonaa oo sujuud loogu yeeri doonaa amaba la amri doonaa ama ay awoodi kari waayayaan xaal ay dullaysan tahay absaaruhum indhahoodu, tarhaquhum dilla, waxaa fuulaysa oo daboolaysa dullinimo. Waqad kaanuu yudcawna ila sujuudi falaa yastatiicuun. Waxay ahaayeen kuwo sujuuda loogu yeedho. Markaa sujuuddan dambe waa salaadii, taa horena waa sujuuddii oo keliya, tanna waa salaadii. Salaadaa loogu yeedhi jiray wahum saalimuun, iyagoo caafimaad qaba oo nabad qabo adduunkii jooga. Marka qofka adduunyadan Ilaahay u sujuudi waaye aakhirana ma sujuudi karo, waana halka lagu kala baxay. Kii maalintaa sujuuda waa mid Ilaahay u naxariistay, kii laakiin awoodi waaye ee sujuuddii kari waaye isaga way u dhammaatay. Marka waxaa la mid a dadka muslimiinta sheegta ee haddana aan tukan, qofkaasi isaguna maalintaa ma sujuudi karo, waayo adduunkiiba muu sujuudi jirin. Allah jala wacalaa wuu u dhaaranaya, waanu u goodiyaya, wuxuu leeyahay fadarnii waman yukadibu bihada alxadiid, isu kaayadaa aniga iyo ka warkan beeninaya oo qur'aanka, warkan qur'aanka ka beeninaya ee waxaan Ilaahay uu soo dejiyey beenta ku tilmaamaya, isu kaayadaa oo isku kaaya eeg. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun, waxaan ka qaqaban doonaa si tadriiji ah oo qunyar qunyar ah meel aanay ogeyn. Wa umlii lahum, waan u kaadinayaa, ina kaydii matiin, dhagartaydu way adag tahay. Ka Ilaahay diiday ee haddana adduunka ku nool ee arsaaqada cunaya ee cabaya ee caafimaadka qaba ee nicamka faraha badan ee Ilaahay dhex dabaalanaya, aniga igu daaba Ilaahay uu leeyay, waan qaban doonaa, si yar si yar baanan u qaban doonaabaa Ilaahay uu leeyay. Istidraajna waxaa la yidhaahdaa in waxa weeyaan si qunyar qunyar ah qofkii markaa loo qabto, meel aanay ka filayn baan ka qabanayaabaa Ilaahay uu leeyay. Intan nicamka ay dhex dabaalanayaanna waan u kaadinayaa, waa seeta dheerayn bay markaa noqonaysa, waa loo seeta dheeraynayaa. Marka ay kibirkoodu halka ugu daran uu marayo markaasaa la qabanaya. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ina Allaha la yumlii lildaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ilaahay ka daalimkaa wuu u kaadiyaa, markaasuu kibraa oo uu xad ka dhaafaa, markuu Ilaahay qabto kama baxsado. Waa sunnada Ilaahay jala wacala. Kuwii markaa adduunka ku kibray ee laynooga warramay waxaa ka mid a Fircawn, halkii u sarraysay buu gaadhay oo bini aadam uu gaadhay. Intuu kibray oo wixii kaloo dhan uu dhaafay buu yidhi ana rabbukum alaclaa, anigaaba rabbigiinii sarreeye ah. Xitaa mu odhan Rabbigiin baan ahay, intaasoo keliya mu odhan.
Ee rabbigiinni sarraynta badnaa ayaan ahay buuri. Ilaahay wuu u kaadiyey, muddaa loo kaadiyey ilaa uu halkaa gaadhay. Markuu halkaa gaadhay maxaa ku dhacay? Qabasho daran baa la qabtay, waa tii biyaha lagu qarqiyay. Wahaakada mid kasta oo daalim ah oo kibra markuu halka u sarraysa marayo ayuu Ilaahay qabtaa subxaanahu wa tacaala. Xataa idaa akhadahu lam yuflithu, marka Ilaahay uu qabto kama baxsada buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Am tas'aluhum ajran fahum min maqramin muthqaluun. Bal atas'aluhum, kasoo guur warkaa hore, ma waxaad weydiisay ajran mushqaayad oo diintan iyo waxyigan aada u sheegayso iyo wanaaggan aada farayso, ma lacag baad weydaarsanayso? Waxaad ku tiri markaa islaamaysaan nin walowba intaasoo lacaga keen, ila waa kuwan islaamnimadii iska diiday ee ka maagay ee gaalnimadoodii ku sugnaadeen, ma lacag baad weydiisay? Fahum iyagu min maqramin, madayn ayay muthqaluuna yihiin kuwa lagu cusleeyey. Ma lacag baad ku xidhay diintii? Nebigu calayhi salaatu wasalaam kuma xidhin, Ilaahayna wuu ogyahay, laakiin sida xaalkooda uu yahay baa laga tarjumaya. Waxay ka dhigan yihiin dad la yidhi ma soo islaami kartaan ilaa ah intaasoo lacaga keentaan. Am cindahum, bal a cindahum, ka kaalay taa hore ee agtooda ma waxaa ahaaday alghaybu, qaybkii maqnaabay og yihiin miya? Fahum iyagu yaktubuun, qaybkaasay kasoo qorayaan warka ay kuu sheegayaan. Awjuhda suurtagalka ah oo dhan amaba waxa weeyaan inuu la isweydiin karaa la keenaya. Hore waa tii su-aalo badan laisu weydiiyey, haddana Ilaahay wuxuu leeyahay waxaanay diinta usoo geli waayeen ma lacag baa la weydiiyey iyo mushqaayad, mise waxay haystaanba qaybkay og yihiinoo wararkan ay sheegayaan ma qaybkay kasoo xiganayaan? Midna ma jirto. Am tas'aluhum, ma waxaad weydiisanaysaa ajran mushqaayad oo diinta aad ku bedelanayso ama aada weydaarsanayso? Fahum iyagu min maqramin dayn ayay muthqaluuna yihiin kuwa lagu cusleeyey. Am cindahum, mise agtooda waxaa ahaaday alghaybu, qaybkii ayay og yihiin miyaa? Fahum yaktubuun, isagay wax ka soo qorayaan. Allah waxa uu leeyahay fasbir lixukmi rabbika walaa takun ka saaxibi alxuut id naadaa wahuwa makduum. Fasbir, sabir Nabi Maxamedo calayhi asalaatu wassalaam, lixukmi rabbika, xukunka rabbigaa ku sabir oo dulqaado oo adkayso, xukunkii sharciga ahaa iyo kii qadariga ahaa labadaba, oo labadaba culays baa kaaga imanaya, ee sabir oo adkaysa baa Ilaahay uu leeyahay. Walaa takun, ha noqon, ka saaxibi alxuut, ay walaa yakun xaaluka, xaalkaagu yaanu noqon, ka xaali saaxibi alxuuti, sida xaalkii kii markaa nibiriga u saaxiibka ahaa. Id naada, yaanu noqon xaalkiisu siduu ahaa oo kale, id naadaa markuu dhawaaqay, wa huwa makduum, isagoo cadho buuxa oo cadho la buuxiyey. Lowlaa an tadaarakahu, haddii aanay jirin inay soo haleeshay oo ay soo gaadhay nicmatun min rabbihi, nicmo xagga rabbigii ka ahaatay, lanubida waa la tuuri lahaa, bilcaraa'i waxaa lagu tuuri lahaa bannaanka, wa huwa madmuum, isagoo oo dhaleecaysan ayaa bannaanka lagu tuuri lahaa. Fajtabaahu rabbuhu fajacalahu min asaalixiin. Lama dhaleecayn oo lama tuurin oo waxa weeyaan sidaa lama yeelin ayaa markaa la tilmaamaya. Fajtabaahu wuu doortay rabbuhu rabbigii, fajacalahu waxa uu ka yeelay min asaalixiina, ay min jumlati asaalixiin, mid dadka wanaagsan jumladooda ka mid ah. Allah jala wacala waxa uu la hadlayaa nabiga calayhi asalaatu wasalaam, waxaana loo sheegayaa inuu dul qaato oo diinta uu faafinayo dhibaatooyinka badan ee ku iman doona inuu sabro oo sabir iyo dulqaad uu sameeyo. Nimankan madax adaygayana inuu markaa u dulqaato.
Isla markaana waxaa looga digay inuu noqdo sidii markaa saaxibulxuut. Saaxibulxuut waa Nebi Yuunis calayhi assalaam, oo Nebi Yuunis xaaladiisa looga digaya waxay ahayd reer tolkii ayuu ka cadhooday markay rumayn waayeen, isagoo cadhaysan ayuu dabeetana ka dhaqaaqay oo iskaga tegay. Waxaa la leeyahay waa kuwa kugu madax adeygee, cadho awgeed ha ka tegin oo ha ka dhaqaaqin, waayo nebina uma bannaana qowmkiisa inuu ka dhex baxo uu ka tago ilaa uu Ilaahay u fasaxo markaa uu ogolaado. Nebi Yuunis baa ka tegey iyada oo aan waxa weeyaan fasax aanu haysan. Waxa ku dhacayna waa ka Ilaahay Qur-aanka inooga warramay. Oo maxaa ku dhacay markii uu ka tegay reer tolkii ee ay rumayn waayeen? Waa kii doonta kore ee Ilaahay jalla wacalaa uu inooga warramay inuu doon raacay oo uu doonay inuu iskaga hijroodo oo arlo kale uu markaa qabto oo aan tan ahayn. Markii uu ka tegay Nebi Yuunis calayhi assalaam ee doontii uu raacay, waa ka Ilaahay inoo sheegay in doontii laga tuuray. Doontii baa markaa mushkiladii ay ku timi, dabeetana waxay yidhaahdeen addoon soo baxsaday ayaa inala socda. Waa la qori tuurtay, fasaahama fakaana min almudxadiin. Qori tuurkii ayaa markaa lagaga guulaystay Nebi Yuunus calayhi salaam. Dabeetana doontii waa laga tuuray. Markii laga tuuray baa Ilaahay wuxuu yihi faltaqamahu alxuutu wa huwa muliim. Isagoo canaani ay ku dhacday oo canaan markaa u saaxiiba ayuu nibirigii liqay. Markii uu liqay waa ka Ilaahay jalla wacalaa u toobad keenay ee xusay ee xasuustay isagoo nibiriga calooshiisa ku jira. Marka id naadaa marka la leeyahay wuxuu ka dhawaaqay calooshii nibiriga, an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Iyadoo cadho uu buuxo oo cadha ay dhaqaajisay baanu dhaqaaqay. Marka ha noqon xaalkiisii oo kale, ha ku sifoobi oo cadho ha kaga tegin dadkan ku rumayn waaye, ku celceli oo u sabir oo u sheeg. Lowlaa an tadaarakahu nicmatu min rabbi, haddii aanay haleelin Nebi Yuunis calayhi salaam nicmo xagga rabbigii ka ahaatay, haddaanu Ilaahay u naxariisan, lanubida bilcaraa'i wa huwa madmuum, waxaa lagu soo tuuri lahaa bannaanka isagoo dhaleecaysan. Marka Ilaahay naxariistiisii baa gaadhay oo haleeshay isagoo aan dhaleecaysnayn oo Ilaahay waxa weeyaan uu raalli ka yahay ayaa bannaanka waxa weeyaan loo soo markaa tuuray. Waa ka Ilaahay yidhi fanabadnaahu bilcaraa'i wahuwa saqiim wa anbatnaa calayhi shajaratan min yaqtiin. Markii nibirigu uu soo tufay ee badduna ay soo tuurtay isaga oo xanuunsanaya oo dee bahal calooshii ka soo baxay, waxay yidhahdeen culimmadu cadceeddaaba dili lahaydba. Ilaahay jalla wacalaa naxariis awgeed markiiba geed ba halkii looga soo saaray uu hadhsado oo cadceedda ka dhowra. Marka sidaa ha noqon ee waxa weeyaan sabir oo adkayso. Ilaahay baa doortay baa Ilaahay uu leeyahay Nebi Yuunis calayhi salaam, fajacalahu min alsaalixiin, waxa uu ka yeelay kuwa saalixiinta ah mid ka mid a. Fasbir, sabir oo adkayso, lixukmi rabbika, xukunka rabbigaa u sabir, walaa takun ha noqon ka saaxibi alxuuti, ay walaa yakun xaaluka ka xaali saaxibi alxuut, xaalkaagu yaanu noqon sida xaalkii Nebi Yuunis calayhi assalaam, id naadaa markuu dhawaaqay, waqti markaa uu dhawaaqay, wahuwa makduum, isagoo cadho la buuxiyey oo cadhaysan oo qowmkiisii kasoo cadhooday. Lowlaa an tadaarakahu, haddii la la-yahay inay haleesho nicmatun min rabbihi, haddii aanay jirin inay haleeshay nicmo xagga rabbigii ka ahaatay, lanubida bilcaraa'i, waxaa lagu soo tuuri lahaa bannaanka, wa huwa madmuum, isagoo dhaleecaysan. Fajtabaahu, wuu doortay, rabbuhu rabbigii, fajacalahu, waxa uu ka yeelay min alsaalixiin, kuwa wanaagsan ee saalixiinta ah ayuu ka mid dhigay.
Wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim. Wain yakaadu, waxa ay sigayaan oo ay ku dhowaanayaan, aladiina kafaruu, kuwii markaa gaaloobay, layusliquunaka, inay kugu ridaan oo ay kugu lagdaan, biabsaarihim, indhahooda, lamaa samicuu, markii ay maqleen, addikra, Qur-aanka iyo xuska. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, innahu, rasuulku sala allahu calayhi wasalam, lamajnuunun, wuu waalan yahay, sidaasay odhanayaan. Wamaa huwa, muu ahaanin Qur-aankani, ilaa dikrun mooyaane, waano iyo waxa weeyaan mid xus iyo dikri u ah, lilcaalamiin, caalamiinta oo dhan. Waxaa Allahu inooga warramaya nimankii gaalada ahaa markii ay arkeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu doortay oo waxyi uu kusoo rogay ama uu kusoo dejiyey oo Ilaahay uu u doortay inuu waxyigiisa xambaaro, ayaa markaa waxay sigayaanba siday kuu eegayaan inay ku cawriyaan oo nicmada Rabbigaa uu ku siiyey inay kugu cawriyaan. Oo waa ka Ilaahay inoo sheegay inay yidhaahdeen: "A unzila calayhi dikru min baynina?" Ma iyadoo waxaan oo dhani ay joogaan baa inankan yara agoonkaa la doortay? "Lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim." Ragga waaweyn maxaa loogu soo dejin waayey, bay yidhahdeen, inta inankan yar la dooranayo? Marka xaasidnimo awgeed inay ku cawriyaan bay isku dayeen oo ay ku sigteen, oo cawridu dee ishay ka dhacda. Haddii markaa waana wax xaq ah oo sida Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, bimacnaa waa dhab, waa xaqiiqo jirta. Oo marka la leeyahay alcaynu xaqun, maaha sida dadka qaarkood ay u fahmaan ishu waa xaqa ha lays ilaaliyo, sidaa maaha. Dadka qaarkood baa waxay u fasirteen alcaynu xaqun, ishu waa xaq, marka hadday xaq tahay qofkaad doontaad ilayn karta, sidaa maaha. Bimacnaa ishu waa xaqiiqo jirta baa la leeyahay, waa wax jira oo dhaca. Marka ishu waa xaqiiqo, waana arrin markaa aada u badan oo qofku markuu wax arko uu aada ula cajabo, ishu way ka raacdaa, shaytaan baa ka faa'iidaysta. Marka si arrintaasi u dhicin, waxaa layna yidhi shay ku cajabiya haddii aad aragto, qof ama waxaan qofba ahayn, waa inaad u barakayso oo aad tidhaahdo baaraka allaahu lak ama baaraka allaahu fiika, Ilaahay ha ku barakay. Oo dee Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa xadiidkii nin saxaabada ka midabaa nin kaloo maydhanaya arkay, markaasuu yihi: "Alla qurux badana siduu Ilaahay u abuuray." Ninkii ishii way raacday. Nebiga markii loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, saxaabigina wuu xanuustay, wuxuu yihi: "Ha loo yeedho ninkii odayga ahaa ee kale." Marka sida sunnadu tahay, haddii qof uu qof ileeyo, waxaa la sameynayaa isagaa loo yeedhayaa, waa loo weyseynaya, intaan weel loo dhigaa loo odhanayaa weyseyso. Dabeetana wuu weyseysanayaa, weysadaa uu weyseystay baa kii ishu ku dhacday loogu maydhaya, wuu bogsanayaa. Marka waa dawada Nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Innaga laakiin dhibtayna haysataa, wuu kula dagaalamaya qofka. Haddii la idhaha hebel ba ili kaaga dhacday, adigii baa markaa nabadgelyo kaga imanayba oo aduu daalac ku raacaya. Laakiin waa wax jira, adoon u jeedin oon xumaanba u jeedin ayaa qof wax wanaagsan Ilaahay uu siiyey oo aada aragtay ayaad odhanaysa: "Wallaahi hebel waxaa iyo waxaasu haysta," intaasay ka raacaysa. Waxaana ka dawa marka horeba, ila waxaa la yidhaha alwiqaayatu khayrun min alcilaaj, marka horeba adkaarta inaad badsato, adkaaru sabaaxi walmasaa, aayad kursiga iyo saddexda suuradooda Qur-aanka u dambeeya iyo adkaarta kale Nebiga ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam. Marka nimankii gaalada ahaa waxay sigayaan inay markaa ku cawriyaan markii ay arkeen in dikrigii Ilaahay kugu soo dejiyey. Waxaanay ku odhanayaan wuu waalan yahay. Waa kii Ilaahay suuradda bilowgeedii Ilaahay dhaartay ee ku dhaartay: "Maa anta binicmati rabbika bimajnuun." Nicmada Rabbigaa adoo ku dheehan mid waalan ma tihid. Halkana laynagu sheegay nicmadan ay markaa ku xaasidayeenna waa waxyiga.
Waalidana markan bay ku tilmaameen. Wamaa huwa ilaa dikrun lilcaalamiin, Qur-aanku muu ahaanin mooyaane waano mid u ah markaa caalamiinta. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.